Niyo dhibkata waxa waa hadda 2 maalin ka hor horta systemka la bedelay, eCitizen aa lagu shaqey jiray. Hadda system kalea loo guuri. Systemkii fahankiisaaba wuxuu qaatay 20 minute.
Mar haddii fahamku adkaaday, maxaa ka mid ah waxyaabaha adkaaday ee systemku ay dadku fahmi la'yihiin?
Systemkii waxay ku fahmi la-yihiin, systemkii waxyaabo badan oo ku weydiinaya, example ticket jaran oo sax ah, qofka telefonkiisa wadanka oo kasoo baxayo, hadduu America yahay, hadduu Yurub yahay, ina telefonka la geliyo, telefon shaqeynayo rabaa. Haddana systemkii dadka mala qabsanin. Visa waa soo daahaya. Haddaa visa aad dalbato oo lacagta aad shubto, lacagta waa kaa gubanaya oo reject visa laguu soo diido. Waxyaabo badan oo kan systemkan kala duwan yahay, kii horaa ka fiicnaa.
Waa tahay. Dhinaca Soomaaliya dadkii ka imaanaya fiisahana dalbanaya, sidee u saamaysay arrintan marka?
Walaa iyaga laftooda waa saameysay. Dad badanaa jira tikidho iska soo jarto garoonka oo Aadan Cadde iska yimid oo migrationka celiyeen. Dadkii waxay ku baraarugeen January 2024 in la visa la-aana wadanka lasoo galaa. Qof kasta oo imaanayana visa laga rabaa, hataa baasabor Maraykan a wato.
Haddii aad noo sharaxdo maxaa isbedelay, waayo markii hore dadka imaanaya Kenya ama baasaboorada Yurub iyo Amerika ka imaanaya soo garoonka kama qaadan jirin viisaha, tii ma la joojiyey?
Waa ka qaadan jireen, laakiin awalba waa la dalba jiray, e visa wax la dhahaa lagu imaan jiray, ma fahamte?
Laakiin qofkan dalban ee garoonka iska yimaada, baasaboorada dalalka ay Kenya ogol yihiin wata, taa maxaa iska bedelay?
Taa lafteeda qof walba visa soo dalbana, wax iska bedele male, arrinta sideedii le waay. Awal e visa lagu imaan jiray, haddana e visa lagu imaana. Waa inaad dalbataa, appka raacdaa, wax kasta raacdaa, markaas oo lacagaa bixinay oo fee lacagtaas markaa bixiso waa sugaysaa viisaha markuu kuu soo baxda la imaan kartaa, adoo visa laan ma imaan kartid ba.
Waa tahay. Dadka caadiga ah marka ay samaynayaan nidaamku cusub yahay waan garan karnaa, laakiin adinka maadaama aad khibrad leedihiin oo shirkadaha tikidhada jara aad tihiin, maxaa idinku adkaaday aad dareenteen oo aad u daran?
Annaga waxaan ugu adkaaday, awal markaa aan e visa ku shaqey jirnay, wixii one hour kadib visa waa heli jirtay, laakiin hadda visa haddaad dalantid xataa qaab ah kugu soo baxdo kugu adkaane, dadkii waa isku wareereysaan.
Hadda maxaa shaqaynaya nidaamkan ETA iyo maxaa hadda socda lagu yimaadaa waddanka?
Walaa ETA waa lagu yimaadaa, laakiin boqolkiiba waa 70.
Waxaad nooga rantaa dalalka kale Afrika ee waddanka viisa la'aanta ku imaan jiray, iyaga say u saamaysay?
Wallahi iyaka xataa Itoobiyaanka xataa waxaa la dhahay visa ku imaanaa, Jabuutiyaanka ayaan dhexdaas la fasaxay xataa visa ku imaanaa la dhahay. Wallahi wax badanaa isbedele, ma fahmi.
Dowladda marka arrintan iyo dhibaatadan taagan ood idinka ka cabanaysaan ma og yihiin oo wax ma laga qabanaya, mise waa un wax idinka idinku kooban?
Wallahi wax anaka nagu kooban waayo, ilaa hadda wax warbixin cad oo soo baxda ma jiro.
Waxay iga warantaa, ma jiraan dad ilaa hadda aad og tihiin oo inta aeroboortka yimaaday oo iska soo galay oo la celiyey ama ay ku adkaatay inay waddanka soo galaan?
Meeshay kasoo dhoofayaan bay kasoo dhoofi karinba, migrationada ama airlineka celinaya, qof visa wadana maba soo dhoofayo.
Marka sidee u saamaysay diyaaradihii haddiiba dadka aysan soo bixi karin, viisihina uu sidaan u adkaaday?
Wallahi socdaalka waa yaraana, dadkan hadday visa wadan oo systemkii fahankiisana uu adag yahay. Koleytaba ilaa labadan cisho, saddexdan cisho soo socotaa sugaynaa wixii kasoo baxo.
Waan gartay. Maxaa kula talinaya cidda hadda doonaysa inay Kenya soo aado oo nidaamkan ETA ga rabta inay samayso? Bal tale maxaad u haysaa?
Tale waxaan sii lahaa qof walba oo ETA ga isoo visa wadanin inuu isku imaanin oo visa soo dalbado.